Deegaankaas Cagaaraan maalmahan anagu ku sugnayn, anigu odayaasha Cumar Maxamuud baan ka mid ahay. Haddee xabad joojin heshiis hordhacaa la gaaray oo shalay waxaa noo yimid odayaal gobolka Sool ah oo beesha Jaamac Siyaad iyo Xaamidgaas odayaashoodii baa noo yimid. Annaga Cumar Maxamuuda waxaan la qaadanay xabad joojintii iyo heshiiskii ay wadeen. Annagu waxaan kaloo u sheegnay annagu dagaalka dagaal iska si lama filaana ku fakaday buu ahaaye, dagaal aan raalli ka nahay ma ahayn dhanka iyaga Cumar Maxamuud. Raallina kama noqon karno dad ehel oo deegaan wada degan oo ilma adeer iyo isu abti iyo ehel ah oo saaxiib iyo qaraabo ah inay dagaalamaan oo sokeeyo ah. Arrinaan aada uga xumayn weeye. Marka ugu horreysa waxaan ka tacsiyeynaynaa labada dhan dadkii ku dhintay oo xaqdarrada isu laayay. Marka labaadna waxaan gaarnay heshiis hordhaca oo xabad joojin ayna ku xigi doonto in ciidamada la kala qaado. Difaaciyaha hadda la isugu jiraayo ciidamadu goobihii lagu dagaalamay goobo u dhow baa la fadhiyaa labada dhanba.
Waayahay.
Marka heshiiskaasaan shalay gaarnay.
Waan gartay.
Itoobiyana goobjoog bay ka ahayd.
Bal haddaad sharaxdo heshiiska hordhaca ah ee colaadaasi laga gaaray, muxuu qeexayaa oo labada dhinacba colaad u dhexaysay, sidee uu u dhigan yahay heshiisku?
Heshiisku wuxuu u dhigan yahay, horta weli qoraal lagama samayn oo arrin dhiman weeye oo bixi baa loo ballansan yahay oo taariikhdu bishi ay tahay bishu tahay 28-ka bisha December baa loo ballansan yahay in qoraal laga sameeyo inta gogol rasmiga la dhigayo oo xal la gaarayana wixii inta ka horeysa dhacana in go'aamo laga soo saaro. Laakiin hadda heshiiskani waa heshiis hordhaca oo in xabadda la joojiyo oo aan cidina cid weerarin. Heshiisku sidaasu ku saabsanaa, waxaana soo jeedisay beesha Jaamac Siyaad iyo odayaasha Xaamud, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hogaaminayay.
Waxaa dagaalamaya waa kooxo maleeshiyaada oo labada dhinacba ama labada bilood kasoo kala jeeda. Iyagu marka heshiiska hordhacaha ma qaateen, nabadoon?
Awar waxaan la soconnaa, waxay noo sheegeen horta odayaasha beesha Jaamac Siyaad iyo Xaamudgaas oo Sool ka yimid inay qolada Baarar Same kusoo horumareen oo maalin saddexaad u yimaadeen inay la qaateen. Annaguna shalay bay noo yimaadeen, waa la qaadanay. Odayaasha iyada dhankan maleeshiyaadka iyagii dagaalamayay oo dhanka iyagaan kasii jeedayna waa arrintaa waa usoo jeedina, waa nala qaateen. Guud ahaan annagu beesha Cumar Maxamuud baan ka hadli karnaayo, waa qaadanay arrintaas.
Waan gartay.
Heshiiskaas laga miro dhaliyo oo aan xabad dambe la ridin waa qaadanay.
Waayahay. Marka bal hadda kooxihii weli waxaa tiri waa is hor fadhiyaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka deegaanka hadda laga helayo iyo bal dhimashadii iyo dhaawicii maxaa ka soo kordhay?
Dhimashadii iyo dhaawicii horta dhowr weeraro isku kala dambeeyey bay ahaayeen. Weerarka hadda maalintii ugu dambeeyey oo Qoriley lagu galay, dhimashadu waxay ahayd dhinacan qolada Bahar Same waxaa nala ka sheegay afar baa dhimashada nala ka sheegay, dhanka iyagana nin bay ahayd. Dhaawacyadu 9 ilaa 2 xagga Bahar Samaa iyo dhinaca iyaga 9 ah bay kala ahaayeen. Deegaamada hadda warka laga helayo oo annagu hadda aan ku sugannahayna hadda wax dagaala kama jiraan, waa laakiin ciidamadu way isu dhow yihiinoo odayaasha labada dhanba waa la joogaan. Dowladda Itoobiyana goobjoog bay ka tahay oo iyadaa waddanka ammaanka u xilsaaran.
Waan gartay. Marka Etoobiya iyadoo hadda mayadaa dhex gashay oo labada maleeshiyo beela dagaalamayay kala dhex gashay?
Etoobiya iyo odayaasha oo isku duuban baa kala dhex galay oo hadda sida la ogyahay oo hadda anagu la soconno ammaanka iyagaa sugayo, hadda waddanka ammaankiisa iyagaa u xilsaaran.
Waan gartay. Warar waxaa sheegaya in dhinaca kale xoolo meesha lagu kala dhacay, wararkii ugu dambeeyey geel iyo ari ba isugu jira oo dadkii dagaalamayay aan ahayn dad kale xoolahaasi laga dhacay. Maxaa ka jira, nabadan, arrintaas?
Anaga arrintaa waa maqlaynaa, laakiin anagu sugnaanteedii ma hayno. Waxaan la soconnaa anagu kollay dhanka iyagaan xoola aan hadda dhanka iyagaan wax lagu tirinayaa ma jiraan baan filayaa, laakiin wararkaasi waa maqlaynay, laakiin hadda sugnaantoodii oo rasmiya ma hayno. Annagu dhanka shishana hadda wax ku malayn mayno oo waxaasay dhaceen ku cadayn mayno. Dadka xoola ka maqmaqanaya waa jiraan, waddan colaadeeda lagu kala qaxay weeye. Hadda xoolay dhaceen ma lihin annagu, dhanka iyagaana wax kuma ogin, laakiin waa loo dhabageli doonaayo wixii sugnaado oo suurtagala waxay la tahay waa la kala heli doonaayo, wax ka badan oo ka weyn baa wax laga qaybsan doonaa haddii Rabbi idmo.
Waayahay. Ugu dambeyntii, horay heshiisyo ayaa loo gaaray oo colaadaasi muddo 10 sana way soo jiitamisay labada beelood u dhexaysa. Hadda waxaa sheegtay heshiis hordhaca inuu kan yahay oo kii kale loo balansan yahay.
Marka haddii maalin walbana la heshiiyo dagaalkiina uu dhacayo, maxaa xalka u aragtaa adigu?
Xalka horta Ilaahay xaggiisu jiraa. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu xal deg dega oo waara uu Ilaahay ka keeno, Ilaahay baan ka sugaynaa. Laakiin heshiisyadii hadda ka hor shirkii Xoore oo 2016 lagu gaaray, markii ugu horreysay beesha Cumar Maxamuud baa jebisay, laakiin go'aamadii shirka laga soo saaray oo qoraallada laga sameeyey oo dadka Daarood oo deegaanka deegaamo badan ka kala yimid iyo dowladda Itoobiyaba ay goobjooga ka ahayd oo isimada Daarood ku dhammaayeen, beesha Cumar Maxamuud baa jebisay. Markii dambena waxay madhay nidaamkii loogu talagalay ciddii jebisaa inay madho. Nin baa nin dilay, ninkii waa soo qabanay, lacag baa nala saaray, lacagtii waa keennay. Kii ku xigay beesha Baharsabaa jebisay, afar nin bay dileen. Afartii nin waxay sameeyeen ma soo qaban dadkii dadka dilay oo gacan ku-dhiilayaasha ahaa, heshiiskii waa ka baxeen. Haddana nin labaad bay, nin saddexaad bay dileen, shanaad isagana ma soo qaban. Markii dambena waa soo weerar tageen oo dagaal bay sameeyeen oo dagaal ay baabuur teknikaa wataan bay kusoo weerareen niman geeljira ah. Arrintu sidaasay ka fakatay, laakiin heshiiskii waa najaxay hore oo annagu aan beesha Cumar Maxamuud ay fulisay oo ay ka baxday oo ahaa ninkii ninka dilay, annagu waa fulin. Dowladda Itoobiyana goobjoog bay ka ahay, Daaroodkuna goobjoog buu ka ahaa. Haddii Rabbi idmo, marka waxaan isleeyahay kolley wixii hore si kasta xaal ha noqdee, haddana xal baa loo baahan yahay. Hadda xalka marna lagama quusto.